Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaada oo ay Arbaco soo gelayso, 6da bisha Janawari sanadka 2025, oo ku beegan 17ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa iska horrimaadyadii ka socday magaalada Xalab ee dalka Siiriya oo laysku habeensaday, islamarkaasna sii xoogaystay, iyadoo ay korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca. Turkiga oo caawa ugu baaqay in ay hub ka dhigaan dhammaan kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya waqooyiga waddanka Suuriya. Imaaraadka Carabta iyo Midowga Afrika oo soo saaray bayaan wadajir ah oo la xidhiira arrimaha Soomaaliya. Doodo iyo su'aalo ku aadan isku hadlaynta Ruushka iyo xulafanimadiisa, iyadoo midba mar la baal siibayo hogaamiyaashii ay ologa ahaayeen. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro oo laga soo watay caasimadiisii, islamarkaasna gudaha Maraykanka dacwad lagu soo oogay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa banaanbaxyo ballaaran oo ka soconaya magaalada Talaabiib ee Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa in dhimasho iyo dhaawac goordhaweyta ay ka dhacday halkaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dacwad la xiriirta muuqaal laga sameeyey madaxweynaha Kenya oo ka socota waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Maxay tahay sababtu? Sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa arrintaasi. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Xalab ee waqooyiga waddanka Siiriya, halkaasi oo iska horimaadyo culus ay ka soconayaan. Sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa, iska horimaadyada ayaa sii xoogaystay, iyadoo lagu soo warramayo in ugu yaraan toddoba qof ay geeriyoodeen, halka lix kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Waxaana lagu soo warramayaa in iska horimaadyadu ay soconayaan caawa, waxaana ay u dhexeeyaan ciidamada dowladda Siiriya iyo ciidamada Kurdiyiinta ee loo yaqaan SDF, sida ay sheegeen ilo maxalliya. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa mas-uuliyadda bilowga dagaalka, xilli wadahadallo u dhexeeya labada dhinac ay hakad ku jireen bilihii lasoo dhaafay. SDF oo ka soo jeeda Kurdiyiinta ayaa sheegtay in ciidamada dowladdu ay adeegsadeen Diyaarad sahmin ah oo lagu beegsaday xaafadda Sheekh Maqsuud, taasi oo sababtay dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kale. SDF ayaa intaasi ku dartay in duqaymo kale ay dowladda fulisay ay sababeen dhimashada saddex qof oo kale oo ay ku jiraan laba haweena iyo sidoo kale dhaawaca dad kale oo rayida. SDF waxay sheegtay in ciidamada dowladdu madaafiic ay ku garaaceen deegaano ka tirsan Deer Havar iyo agagaarka biyo-xireenka Tashriin, iyadoo carabka lagu adkeeyey in ay xaq u leedahay SDF inay isdifaacdo. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Suuriya ayaa sheegtay in SDF madaafiic iyo diyaaradaha droniska ay ku beegsatay xaafado ka tirsan Sheekh Maqsuud iyo fariisin ciidan oo aaggaasi ay ku lahaayeen ciidamada dowladda, waxaana taasi ay keentay dhimashada hal qof iyo dhaawaca shan kale. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamadu ay burburiyeen goobaha laga soo ridayey madaafiicda iyo diyaaradaha droniska. Wakaaladda wararka ee Siiriya laga leeyahay ee Sana ayaa sheegtay in SDF ay beegsatay cisbitaal ku yaal xaafadda Bustan Albasha, halka maamulka degmada ama gobolka Xalabna uu xaqiijiyey in hoobiyo ku dhacay iridda weyn ee cisbitaalka. Xiisadda ayaa weli cirka ku shareeran, waxaana lagu dhawaaqay in maalinimada berri ah iskuulladu ay fasaxa yihiin bacdama dagaalku inuu sii ballaarto laga cabsi qabo. War kale oo arrimahan ila xiriira, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Yaasir Guler ayaa wuxuu ka shaqariyey in dhammaan kooxaha hubaysan ee Kurdiyiinta ay waajib ku tahay in ay si degdeg ah ay hubka u dhiibaan, islamarkaasna uu sheegay in kuwaasi ay ka mid yihiin kuwa ka dagaalamaya gudaha waddanka Siiriya. Isagoo ka hadlayey munaasabad ka dhacday magaalada Ankara, Guler wuxuu sheegay in ururka PKK iyo dhammaan garabyadiisa lala xiriirinaya ay tahay inay joojiyaan, islamarkaasna wax kasta uu ku tilmaamay fal argagixiso ay tahay in si degdeg ah ay u joojiyaan, waxaana ka mida buu yidhi gudaha Suuriya. Wasiirka difaaca ee Turkiga ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in Ankara aysan ogolaan doonin waxa uu ku tilmaamay ururo argagixiso oo saldhigyo ka samaysta gobolka, gaar ahaan xisbiga PKK iyo kan kale ee lagu magacaabo PYD, xisbiga kale ee YPG iyo xitaa ciidamada SDF ee Kurdiyiinta. Hadalladan ayaa imaanaya xilli Turkiga uu sii xoojinayo mowqifkiisa rasmiga ah ee ka dhanka ah kooxaha Kurdiyiinta, gaar ahaan kuwa ka howlgelaya xuduudda Siiriya iyo Turkiga iyo Ciraaq, iyadoo Ankarana marar badan ay ku eedeysay kooxahaasi inay khatar ku yihiin amniga qaranka ee dalkaasi Turkiga. Waa tahay, wixii ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonnaa iyo xaaladda dagaalkan. Bal markan aynu eegno dhanka Israa'iil. Caawa banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Talaabiib, halkaasi oo kumayaal kun oo banaanbaxyaal ay iskugu yimaadeen. Waxaa la sheegayaa inay intooda badan yihiin dadka ka soo jeeda Haradiga, kuwaasi oo ah kuwa mayalka adag ee diinta ku adag. Waxaa la sheegayaa inay ka soo horjeedaan qaanuun xukuumadda ay waddo oo lagu doonayo in dhallinyarada kooxahaasi ciidanka ay ku soo biiraan, laakiin iyagu waxay ku adkaysanayaan inay waardiye ka yihiin diinta oo aysan ahayn inay dagaalamaan oo ay tahay markaasi dagaalka iyo ciidamada inay galaan kooxaha cilmaaniyiinta. Haddaba war goor dhaweyta ay tabisay jariiradda lagu magacaabo The Times of Israel ayaa waxay xaqiijisay in hal qof uu dhintay, saddex kalena dhaawacu soo gaaray kadib markii bas la jiirsiiyey banaanbaxayaasha Haridiga oo ku sugnaa aagga loo yaqaan Yermiyo iyo weliba waddada Shamqaar ee magaalada Qudus ee la haysto. Adeega caafimaadka ee gurmadka degdega ah ayaa waxay sheegeen in qofka geeriyooday uu ahaa wiil 18 jir ah. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay booliiska in ay isku dayayaan in ay ogaadaan sababaha ka dambeeya dadkan in baabuurka la jiirsiiyo, iyadoo la sheegayo in kuwa dhaawaca qaarkood laga cabsi qabo xaaladooda inay halis gasho. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Goordha waxaan u gudbaynaa Imaaraadka Carabta iyo Midowga Afrika oo war ka soo saaray arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ruushka. Ma laysku hadlayn karaa marka ay timaado in isbahaysi lala noqdo, iyadoo dhowr hogaamiye oo caalamka ka tirsan oo Ruushka isbahaysi lala ahaa la sheegay in la riday ama qaarkoodba la dilay ama la qabtay? Waxaana ugu dambeeyey Nicolas Maduro. Sheekadaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaanan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya.
EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa tan iyo maalintii Sabtidii markii magaalada Caracas intii Maraykanku ay duulaan ku qaadeen, halkaas ay ka soo wateen madaxweynihii waddankaasi Venezuela Nicolas Maduro, oo iminka isaga iyo xaaskiisii dacwad ay kaga socoto magaalada New York, sida layskugu hadlayn kara Ruushka iyo saaxiibtinimadiisa. Haddii aan dib idiin celiyo dagaalkii bishii Juun Israa'iil iyo Iiraan dhex maray, dad badan waxay isweydiinayeen haddii Iiraan lagu goobtay oo Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen, oo sida Iiraan xitaa ay leedahay waddamada NATO oo dhan ay ka qayb qaateen dagaalkaasi, ha noqoto dhanka logistikada ama saadka iyo xitaa dhanka mukhaabaraadka ama sirdoonka, Ruushka oo Iiraan isbahaysi xagga ciidanka la lahaa muxuu ugu gurmin wayaa la isweydiinaya. Arrintaas xitaa waxaa ka hadlay nin xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Iiraan, oo wuxuu yidhi: Ruushku sidii aan ugu lisnay noogamuusan habayn. Maxaa loola jeedaa? Iiraan waxay u dirtay Ruushka kumaan kun oo diyuuradaha droniska ee Shahiid la yidhaahdo, waa diyaaradaha ismiidaamiya. Tan iyo markii dagaalka Ukraine uu bilowday, Ruushku diyaaradahaas ayuu isticmaalayay. Weliba shirkadda diyuuradaha ee Iiraan ee imaan jirtay waddamada Yurub qaar ka mid ah, sababtaas ayaa loo mamnuucay oo cunaqabateyn loo saaray, cunaqabateyno kalena waa lasii saaray. Marka ninkan xildhibaanka wuxuu isweydiiyey: Ruushka muxuuna taray markiina lasoo weeraray? Arrinta marka hadda dib loo soo cusboonaysiiyey, waxaa laleeyahay Putin ma laisku aamini karaa in xulafo lala noqdo? Maxaa dhici doona xitaa haddii beri la weeraro Kim Jong Un? Haddaba aynu eegna sheeke amuurahani ku aadan. Warbixin lagu daabacay telefishinka Aljazeera qaybta Ingiriiska waxaa lagu sheegay in muuqaal majaajile ah la sameeyey, kaasi oo si weyn ugu faafay baraha bulshada, gaar ahaan dalka Ruushka, kuwaasi oo watay hadal uu leeyahay madaxweyne Vladimir Putin: "Annagu kuwa xulafada nala ah ma dayacayno," iyadoo hadalkaasi lagu lifaaqay sawir uu la galay hogaamiyaal hore oo uu ku tilmaamay inay xulafo muhiima leeyihiin Ruushka. Waxaa ka mid ah hogaamiyihii Libiya Mucamar Alqadaafi oo xukunka laga tuuray lana dilay sanadkii 2001-dii, madaxweynihii Siiriya Bashaar Al Asad oo xukunka laga tuuray una qaxay Moscow sanadkii 2024, iyo madaxweynihii Ukraine Victor Yanukovych oo xilka laga tuuray una cararay Moscow 2014-kii. Kadibna waxaa jiray sawir Putin iyo dhiggiisa Venezuela Nicolas Maduro, kaas oo Sabtidii ciidamada Maraykanku ay ka wateen qolkiisii jiifka, isla markaasna loo qaatay magaalada New York. Ka hor weerarkaasi waxaa la sheegay in ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen nidaamyada difaaca cirka, gaar ahaan nuuca loo yaqaano BUK 2MA oo ah nidaam raadaaro oo Ruushka uu siiyey Venezuela, kuwaasi oo lagu rakabay dekedaha iyo garoomada diyaaradaha, iyadoo qayb ka ahaayeen wax ay laba dal ku tilmaameen xiriir istaraatiijiga. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskii istaraatiijiga military ee Moscow iyo Caracas, waa Ruushka iyo Venezuela, wuxuu ahaa mid guud.
Mana uusan qeexayn gargaar militari oo degdeg ah haddii ay dhacdo duulaan shisheeye. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay ku tilmaamtay qabashada Maduro fal hubaysan oo gardarra ah oo aan la aqbali karin, haddana Madaxweyne Putin wax hadala kama uusan soo saarin arrintan, xitaa faragelin militari kama uusan hadlin. Marka su'aal badan baa la isweydiinaya. Marka waxay leeyahay Putin in la yidhaahdo xulufaa lala noqonaya, ma la aamini karaa? Waa su'aal la isweydiinaya. Adiga laftigaaga daawade, qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb ra'yigaaga. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaa noo soo socota oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa magaalada Addis Ababa. Halkaas maanta waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo Ururka Midowga Afrika. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si gaar ah waxay kulankaasi ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa diiradda ku saareen xaaladda Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ay si cad u muujiyeen taageeradooda buuxda ee ku aadan madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo amniga iyo xasiloonida dalka. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Maxamed Cali Yuusuf iyo Sheikh Shakhbuut bin Nahyaan Al Nahyaan ayaa ku nuuxnuuxsaday in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay, waa sida dalka loo yiri, nabadda guud ee Geeska Afrika iyo badqabka mirinada badda ee muhiimka ah iyo ganacsiga caalamiga. Waxay sidoo kale sheegeen in Midowga Afrika iyo Imaaraadku ay sii wadi doonaan, sida hadalka loo yiri, taageerada ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, dhismaha hay'adaha amniga iyo dib u dhiska dowladnimo ee waarta. Bayaankan ka soo baxay Ururka Midowga Afrika ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in labada dhinac ay adkeeyeen in dhammaan dadaalada caalamiga ah ee ku wajahan Soomaaliya ay tahay inay ixtiraamaan madax bannaanida dalka iyo hogaaminta dowladda Soomaaliya. Midowga Afrika iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku celiyey inay ka go'an tahay taageerada Soomaaliya ilaa ay gaarayso nabad waarta, xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale oo u adeegaya danaha shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yiri bayaankan caawa fiidkii ka soo baxay Ururka Midowga Afrika. Waa hagaag. Isla sheekada Afrika intaana ka bixin, dalka Kenya waxaa ka dhacday arrin cajiib ah oo yaabna leh. Maxkamad baa waxaa loo istaajiyey nin oo la hor keenay in muuqaal been abuur intuu sameeyey madaxweynaha Kenya uu ka faafiyey. Ayaantan waxaa soo baxay waxa la yidhahdo AI ama caqliga samayska ah ama artificial intelligence waxa la yidhaahdo. Xitaa Soomaalida laftigeeda aad buu ugu soo batay muddooyinkan. Muuqaal aad aragtay ha aaminin ilaa aad ka aragto hay'ad warbaahineed ama qof mas-uula oo soo dhigay. Xitaa mas-uulka laftiisa la isku haystaa, xitaa waxaa laga yaabaa inuu asaga laftiisa ka soo dhigay, laakiin hay'adaha warbaahinta oo la aamini karo ayaa habboon inaad warkaasi ka hubiso. Dhacdooyin hadda waxaa taagan muuqaallo lagu sameeyey kombyuter oo aad iyo aad dhibaato ugu leh, xitaa dadka Soomaaliyeed dhibaato u keeni kara. Waxyaalaha laga baqi kara xitaa waxaa ka mid ah in ama dad iska hor keeno ama gobollo iska hor keeno ama qabaa'il iska hor keenaan muuqaaladaasi. Marka muuqaaladaas fadlan ha laga taxadiro. Ilaa aad ku aragto meel muhiima ha aaminin. Internetka maanta wax kasta yaal, run iyo been ayaa la isku walaaqaya. Marka muuqaaladaas ha laga digtoonaado. Haddaba maxaa ka dhacay Kenya? Aynu eegno. Warbaahinta waddanka Kenya ayaa waxay sheegaysaa in maxkamad la hor keenay nin arrimaha bulshada u dhaqaaqa oo Kenyaatiga oo lagu magacaabo Harrison Mami. Ninkan ayaa maxkamadda waxaa loo hor keenay in uu faafiyey sawir lagu sameeyey caqliga macmalka, waa kiinu hadda ka sheekeynana, ama AI-ga waxa loo yaqaan. Muuqaalku wuxuu muujinayaa madaxweynaha Kenya William Ruto oo galay xaalad u eg inuu dhintay, sida ku xusan dacwadda loo gudbiyey maxkamadda Isniintii oo bishan January ahayd 5, 2026. Muuqaalada ayaa waxa uu soo dhigay ninkani baraha bulshada 30-kii bisha December, gaar ahaan Facebooka, kaas oo ahaa, raalli ahaada, waa muuqaal Facebook been abuura iyo laakiin koontadiisa gaarka ah ee Instagramka. Macnaha Facebook been abuura la geliyey muuqaalkii been abuurka, laakiin haddana wuxuu ku sii faafiyey laakiin bartiisa Instagramka. Dacwad ayaa waxaa ku soo oogay xeer ilaalayaasha, waxayna ku tilmaameen dacwad been ah oo jebinaysa qawaaniinta dembiyada kombiyuutarka iyo internetka. Mami ayaa wuxuu beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Garsooraha ayaa go'aamiyey in la sii daayo, iyadoo lagu sii deynaya racfaan, shuruudduna ay tahay in uu dhigo 1 milyan oo shilinka Kenya ama uu bixiyo nus milyan shilinka oo caddaan ah.
isla markaasina uu dhiibo baasaboorkiisa. Waxaa laga mamnuucay dalka inuu ka baxo. Kiiskan ayaa imaanaya bilo kadib markii dhaqdhaqaaqo kale oo lagu magacaabo Rosie Njeri maxkamad la soo taagay. Waxaa lagu eedeeyey inay abuurtay nidaam elektronic ah oo carqaladeynaya howlaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Kenya. Arrimahan ayaa muujinaya caqabadaha sii kordhaya ee hay'adaha Kenya ka haysta adeegsiga teknolojiyadan cusub iyo saameynta ay ku leedahay xorriyadda hadalka iyo hay'adaha siyaasadda. Marka qofku wax waa dhaliili karaa oo dee wixii jira fikirka waa ka dhiiban kartaa adoo cidna ku xadgudbayn, laakiin muuqaalada been abuurka ah halistooday leeyihiin. Waa hagaag, inta ayaa caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.